Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay xubno iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Istatiistikada Qaranka, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed, oo ah barnaamij lagu ogaanayo heerka faqriga iyo midka waxbarashada iyo sidoo kale qorshaha miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Aadan Jaamac, isku duwaha Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hadda barnaamijka sahanka miisaaniyadda qoysku uu ka socdo gobolka Banaadir, dhowaana uu ka bilaaban doono gobolada dalka si loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan, muxuu ahaa, sahankaas oo qof kasta oo barnaamijkaas ka socda ay caawiyaan si loo helo xog dhammaystiran budgetka qoyska Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka qabanay gobolka Banaadir oo ay shaqadiisa socoto. Waxaa kaloo shaqada ay ka qabsoomi doontaa gobolada maamul goboleedyada. Marka waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya oo arrintaas ay u timaado ama gurigiisa loogu yimaado inuu tiimamkaas shaqadaas qabanaya uu ka fududeeyo, uu maaragtay u fududeeyo si xog dadka Soomaaliyeed loogu ogaado fakrinimada maaragtay inta ay ka joogaan.
Siyaad Cabdi, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo istatiistikada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in sahanka qoyska lagu daro beeraleyda, maadaama ay mudnaan gaara u leeyihiin wax soo saarka dalka.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, barnaamijkan muhiim ayuu u yahay, sababtoo ah bulshada inta ugu badan lafdhabar waxa u ah wax soo saar. Wax soo saarkuna dee saameynta uu ku leeyahay dhaqaalaha ama kor u kaca dhaqaalaha waan wada ognahay. Inkasta oo dadkii beeraleyda ugu badnaa ay magaalooyinka soo galeen, haddana de in wacyigelinta lagu daro ama household budget survey-ga wacyigelintiisa in lagu daro, in dadka ay dib u noqdaan, ay beerahooda ku noqdaan, xoolo dhaqatadooda ku noqdaan, yacni kalluumaysiga iyo yacni khayraadka dalka laga faa'iidaysto. Dabcan ayadoo survey la sameynayo, yacni dakhliga qoyska ama miisaaniyadda qoyska ayadoo laga hadlayo, haddana in wacyigelin loogu daro oo inay khayraadka dalka iyo yani wax soo saarka dalka in laga wada faa'iidaysto.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.